Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan kaga hadlaynaa fiidnimadan, haddii Rabbi qadaro, bal xogihii ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho loo ballansanaa meesha uu ku dambeeyey. Sida aad la socotaanba, shil ayaa dhacay, kaas oo ahaa in diyaarado hawada laga celiyey ka yimid Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo waday askar iyo wufuud kala duwan oo hordhac u ahaa labada madaxweyne. Balse arrintaasi waxay cirka kusii shareertay kala fogaanshihii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba intii xilligaa ka dambeysay xaggee xaalku maraya? Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga. Shalay waxay soo saartay qolada Villa Soomaaliya joogta ama dowladda dhexe aan idhaahde warqad. Soo dhawow, warqadaasi maxay ahayd? Xaggee la kala maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Villa Soomaaliya warqadda ma soo saarin, cid soo saartay lama yaqaano. De kolley hadda warqadaas aniga Waa Cabdilla Shideeyaan is leeyahay, ma ahin warqad yani dowlad ka soo baxday kolley.
Ma Cabdirashiid ka timid? Haye.
Laakiin hadday ka tegi weydo, waxaa erayo muujinaya meesha ay ka soo baxday yaa ku jiray oo ah, maxaan ku idhaahdaa, to guddiga farsamada. Wax Villa Soomaaliya ama xafiis ra-iisul wasaare ama xafiis dowladeed oo kale ka soo baxay ma jiraan. Guddiga farsamada wax ka soo baxay bay Dabcan saas hadee magaciisa kuma saxiixinayn.
Ma Xasan Macalin baa soo saaray? Cidna waa magaceeda kuma saxiixin.
Cidnaba iyo wasaarad iyo hay-ad iyo xafiis ay ka soo baxday midna kuma qorayn warqadaas. Marka warqad dowlad ka soo baxday ma ahayn, warqad waxay iska ahayd sida kulley hadda aniga ii muuqataa, yacni maaragtay Nooc ka mida ila meereysada iyo maxaan ku idhahdaa kaartooyinka la ciyaarayo.
La iska soo tuuray. Iska daba wareega.
Haa, noocaasay iigu muuqatay mooyaane warqad sumad iyo tixraac leh midna ma ahayn iyo meel loo hagaago. Marka wixii dhacayna axaddii, wixii sabtidii wixii dhacayna waa ka maaragtay to wakaas.
Nasiib darre.
Nasiib darray ahayd. Yacni wax rag loola yimaado iyo wax caqligala midna ma ahayn. Meeshan cid kale waxba lagama rabo. Xasan baan waxba laga rabin, waxaan jeedaa Xamsan waxba laga rabin, Xasan Macalin baan waxba laga rabin, cid kalean waxba laga rabin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ay ishayaan golaha mustaqbalka.
Ragga is hayaan,
Haa. Soo ma garan? Waa inuu ku dhaceeda yeesho, soo istaago madaxweynuhu oo uu ummadda, maxaan ku idhahdaa to
Cidna kama hadal badnayd, muxuu aaminsan yahay hadda isu gabinaya?
Dee haaye, waa laga adkaadaydaasu yaa dhibaysa meeshana waa la kala adkaa. In la celiyaa guuldarro ugu filan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaaladii iyo ciidan, maxaan ku idhahdaa, wufuuddii hordhaca ahayd in la celiyo yaa jabkiisa iyo foolxumadiisa oo dhan banaanka soo dhigtay iyo inaanu ahayn nin maanta isdifaaci kara.
In la celiyaa guuldarro. Say banaanka kusoo dhigtay, walaal?
Waxay kusoo dhigtay sababtuu isu celiyay maxay tahay? Meesha lagaa qaadan wey, waana laga qaadan lahaa, wuu ogyahay, waa xaqiiq. Sababtaa meesha sharcina kuma joogayo, awoodna kuma joogi karo. Laba mid wey qofka bini aadamka, laba mid wax ka dhexeeya male: inuu meesha xoog ku joogo iyo inuu sharci ku joogo.
Si kale kuma joogo.
Si kale kuma joogi karo qofku haddaadan xoog aad iskaga celisa lahayn.
Habartay meesha ma taala.
Ma shaqaynayso waxaas, ma shaqaynayso haddaadan, maxaan ku sharci iyo qawaaniin aad cuskanaysa aadan ku joogin, iyagana ma joogi karti. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ogyahay xoog iyo sharci labadaaba midna inaanu ku joogi karin. Taasi ayaa qasab ka dhigtay marka iyada oo aan laysu soo gaadhinba inuu col hortii jabo oo cadowgiisii oonba soo gaadhin jabo. Hadday soo gaaraan maxaad u malaynaysaa? Hal su-aalahoo la weydiiyaa ku filan madaxweynaha.
Oo sidee ah?
Oo sida noocay dooniba ha noqoto, in la yidhi cajaladihii isaga uu duubay unba mid loo daaray.
Hay, isagaa isu jawaabi lahaa.
Isaga isu jawaab tan dhegeysan baa la dhihi lahaa. Horta dadku caqliga ma laha, xayawaanna ma aha, soo ma ogid madaxweyne?
No, laakiin dhibaatada haysata ninka hore uga wada hadlay waxa uu yidhahdo dhan.
Haahe. Dhib kale meesha ma jirahayo. Madaxweyne, intan aad ku hadlayso Haa, wax kale ma jiraan, intaa un baa la leeyahay.
Bal samee.
Hada wasalaam.
U kaadi.
Yacni meesha caqli iyo maskax caafimaad qabta iyo maxaan ku idhahdaa waxaasoo dhan, yani hadda madaxweynuhu waa ka tegey.
Walaalow, muuna ogeyn miyaa diyaaradahan iyo waxa la celinaya? Odayga ma la shirqoole?
Ma wuu ogaa.
Haye.
Xamse markuu amarka bixinayay.
Maxamsa bixiye amarka?
Amarka Xamse bixiyey. Markuu amarka bixinayay ee uu la hadlayey agaasimaha waaxda duulista rayidka la hadlahay, ee kaasina uu, maxaan ku idhahdaa, kii gacanka joogay uu la hadlayey, ee uu lahaa diyaaradaha kale wari afar baysa ahaa, afartii uu isdhegeysanayeen. Wiilkii gacanka joogay ee diyaaradaha noqda yidhi ma degi kartaane, iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Xuseen Macalin miyaa la dhahaa kan jooga agaasinka duulista rayidka, iyo Xamse, iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, afartaasi hal khadka teleefonka ku wada jireen.
Way wada maqlayeen. Laakiin Xasan saa ma rabin.
Suu rabay Xasan?
Xasan wuxuu rabay markay yimaadaan ee shirku uu meesha yimaado inuu dhaho doorasho qof iyo codaan qabayaa, maxaad ka cabanaysaan?
Oo wixii baa cabasho ka dhigo.
Haa, isaga saasuu qorsheynayay. Xamsa markaa yidhi noqda. Xasan canaantii oo dhan isaga ku dhacday. Xamsana waa kii shalayta iska baashaalaya suuqa Bakaaraha hudheyda gadanayay. Kii hudheyda gadanayay soo maaha? Ilaa magaalada naga suurad xumaynaya, waa runtii. Ma magaalo waxaa artay bebeya loo kaxaysanay bahal baasuuka yeeshay.
Oo iyagaa bebeyees daba wada shalay.
Ya.
Laftooda bebeyees.
Ha, kuwooda lama arko. Laakiin kuwa Deni iyo Axmed Madoobe waa la arkaa. Oka meeshan fiiri, meeshan waa la iska baashaalaya, waa la isla baashaalaya, waa la isla boodboodaya, soo aa garan baashaalkaasa.
Okay, fadeexad intee leeg bay ku noqotay marka diyaaradaha in la celiyo?
Dee fadeexad iyo ceeb iyo wejigabax iyo maxaan ku dowladdii oo col hortii jabtay bay noqotay. Dowladda waxaa la rabay inay is adkayso, wufuudda soo dhoweyso, ciidanku waa ciidankoodii, waa kuwuu shalay hambaliyeynaya Xamse Cabdi Barre. Isaga maxaan ku idhahdaa to wiilku adeerka u ahaa walaalkii dhalay baa taliyayaasha ciidanka Jubbaland ku jira maalintii haddii nin yaho oo maxaan ku idhahdaa dagaalka qayb ka ahaa oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa qayb ka ahaa, inuu soo dhaweeyo ahayd wiilashiisa, maxaan ku idhahdaa hawada ha laga celiyo, diyaaraddu ha la qaraxdo. Eeg, dowladdu waxaa la rabay inay caqli ku darto, annagana aysan naga xanaajin, annagana way naga xanaajiyeen. Waka waanaga cayda umaysay iyaga iyo meytidoodii horeba.
Ya Jaamac. Hay, waa u mistay.
Maxaa dhacay?
Fiiri hadduu kaadi.
Ma meesha dee ayagaa naga cadhaysiiyey, iyagaa dhibka keenay, haa, iyagaa damcay.
Iyagaa naga cadhaysiiyey. Dowladda marka Ma diblomaasiyad xuma ka
Waa maya, waa siyaasad xumo, waa hogaamin xumo iyo maxaan ku wax iska celin wada socda. Adduunka fiiri, xilliyo ayna ku habboonayn baa jirta inaad wax iska celiso, xilliyo ayna ku habboonayn baa jirta, soo garan. Laakiin Xamse waxaa ka go-an Deni iyo Axmed Madoobe kabcada inuu kula diriro.
Hay, kalax inuu ugu shubo furkooda.
Kabcada inuu kula diriro. Adigu hadda dhayal baa u malaynaysa, anigu xogta rasmi oo dhammaystiran baan hayaa.
Dad baaba leh Xamse maba ogeyne.
Ya.
Dad baa leh.
Waxaas ka kaalay waa dadka yani caayaya ee maxaan ku idhahdaa xoogaa yar maaragtay.
Maya, kuwaan caayaynin oo u qiilinaya.
Ma Xamse fiiri, nin yaqaana.
Ra'iisul wasaaruhu ma ogeyn baa leeyahay.
Maya, ma ninka yaqaana Xamse Cabdi Barre mise ninka aan aqoonin?
Ka yaqaana maya.
Ninka yaqaana wuu yaqaanaa Xamse wuxuu yahay.
Waa sax.
Soo aa garan. Xamse dagaal kama dhamaado.
War Xamse wuu ka dhamaad, war Xamse waa nin odaya saad moodi.
Soo aa garan, iska daaya, fiiri.
Xamse
Xamse waa maxaa waye, inta anigu aan ka bartay, anigu miiskan dushiisaan ku bartay Xamse. Xamse dagaal kama dhamaado.
War anagu si caadan u baranay.
Soo maa garan, haa, miiska dushiisaan ku bartay.
Xamse waa oday wey.
Soo maa garan. Maya, fiiri, aniga qofka mar haddaan oo aan arko bas waa igu filan tahay intaas.
Mar ummad isha gelisaa.
Xamse dagaal kama dhamaado, isaga iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe iyo Denina akhre isula dhaadhici, ama iyagu ha u qunuudaan oo ha habaaraan.
Ma Axmed baad moodaysa? Axmed baa la yidhahda dagaal kama dhamaadeen.
War Axmed, laa ilaha illa Allah Maxamad rasul, war Axmed awliya ilaahi.
Ya.
Axmed awliya ilaahi.
Warkaan dagaal ka dhamaan waa Axmed baa la yidhi.
Ma Axmed sida kale ardaal u yahay mooyaane. Fiiri, Axmed sida kale ardaal u yahay mooyaane, ma dagaal badna, ma dhib badna. Axmed waxaa weeye ninka soo maago iska iyo ku filaadaa Xamse, laakiin Laakiin Xamse ninka soo maaga iskagama fila.
Kaasoo la dhadhaca.
Tu isagu maago haddana iska dhacaa. Haddana ma istaagayo, wuu soo socdaa oo.
Maasha Allah, war Xamse Laba libaax weeye.
Marka muhiimaddu waxaa waaye. Muhiimaddu waxa weeyaan meeshan ee saddex ardaal yaa meeshan iskula meereysanaysa.
Marka
Muhiimadda saddexdaa ardaal waxaa ku wareeray, maxaan ku idhahdaa dadkii saqiiradii siyaasadeed.
Saqiirada siyaasadeed ma iska joogaan marka, ma fahmi karaan.
See u Meel ay fadhiistaan mahayo, hunguri baa haya.
meel ayna fahmi karin.
Soo maadan garan. Saddexdaas marka maxaan ku idhahdaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wey. Dadkii juniorka ahaa ee Xamse iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo maxaan ku idhahdaa waa wada boojaali wey, jijiilayaal mataqaanaa bahash la yihahdo. Dooradu ay kolba dhinac maxaan ku idhahdaa in yarooba
Wararkaas waa wararka talada inay ka go'da la rabay.
Waxba kama go'da, inay boojaalayaal yihiin way soo baxday meesha. Saddex ardaal Iyo maxaan ku ahaa saddex ardaal oo ugu ardaalsan yahay Axmed Madoobe, Denina ku xigo, Xasanna kusii xigo, saddexdaa ardaal ilaa iyagaa meesha keenay mogta.
yaa ku diriraysa. Kelmadda ardaal maxay tahay?
Ardaalku waa qofka waxaa weeye ardaalka.
Muxuu yahay?
Reer koonfur noqo horta, markaasaad baranaysaa.
Ma
Soo garan maya, ardaal waa dib baan kaaga sheegi doonaa. Saddexdaa ardaal waxaa waaye yaa dadkii waalaya, dadkii kalena waa waaleen.
Iyagana in wax Maya, saddex ardaal weeye.
Saddex libaax weeye. Ha u duur xuli nimanka.
Maya, saddex ardaal weeye.
Hay.
Haatan Madoobe iyo Deni shaqadooday wataan.
Waa saxan yihiin miya?
Maya, shaqadooda say sax ku yihiin.
Shaqadooda maxay tahay marka?
Dee hawlahooday wataanoo warqadii shalay iyay rabaan inay, maxaan ku dhahaa, dheedka ka ridaan.
Dheedba ma lahayn taasi.
Dee haahe, dheyd bay lahayd warqad kale. Waxay rabaan in la yidhaahdo Xasan Sheekh inaad intaad soo istaagto, Xasan iyo Axmed iyo Deni oo raalli ahaada dheh, isagana taasaa dil ugu filanba.
Hay.
May maqlaydaa?
Warqad aan sumad lahayn oon taariikh
Warqadaan sumad lahayn, oon taariikh lahayn, oon magac lahayn, oon cid soo qortay iyo meel ay ka soo baxday midna aysan jirin, hawada lagu qoray, hawada lasoo lagu baahiyey, iyo waxay kuleeyihiin Xasan iyo Deni oo kaalaya cibaada ma raggan maxaa ku idhahdaa?
Wixii dhacay nasiib darro ahaa.
Wixii dhacayna ma nasiib wanaag bay ahayd.
Isaga iyagu saasay leeyihin laakiin.
Haahe, nasiib wanaag bay ahayd ba, alxamdulilah.
Mana ayna sheegin cidda waxaa riday.
Iyaga nasiib Iyaga nasiib haahe, iyaga nasiib darray ku ahaydoo dadkii ay doonayeen inay dhintaan maysan dhimanin.
Waan ka xunnahay, meesha kuma qorra.
Nasiib darradu waa halkaa meesha loo cuskanayo. Annagu laakiin nasiib wanaag bay ahayd baan leenahayoo saad rabteen waxuma dhicin, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Qorshe xumadiina waa soo baxday.
Qorshe xumadiinni baa soo baxday, fulaynimadiinni baa soo baxday, wax iska celin la-aantiinni baa soo baxday. Meesha marka layskugu tago, Xasan xataa sidii Farmaajo daqiiqada isma difaaci karo, intaasuu ku cararaya madaxweynaha. Marka waxaan leenahay kaad ka dhex qosasha meesha, waraadha raggu markuu isqabteen iska hor yimaado, waxaa weye waa la kala burji sarreeyaa.
War Xasan kusaad moodaysa. Shalay waxaa soo baxay muuqaal uu leeyahay, war aniga ma waxaad rabtaan 2025 dhammaadkeeda iyo 2026 bilowgeeda inaad dastuur iyo waxaa ka hadlo?
Ha ha.
Odayga wax kasta uu samaynayo.
Wax kasta oo uu samayn lahaa wuu sameeyey. Hadda dastuurkiina loo diidiyo, loo dacare, eeg meel cidlo uu taagan yahay, waa dhiban yahay odaga. Hadda kadib anigu waa taageeraya.
Guddoomiye ansaxa wey isaga xogaa.
Kaasi niyahow muxuu ahaa horta?
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Xaguu jooga?
Nin adag wey.
Xagee xukumaa?
Wuxuu filla Hargeysa.
Villa Hargeysa xagee la dhahaa?
Meesha baa.
Weli horta dad waxaa jira aan ku habboonayn in laga hadlo.
Hey.
Dadka anugu inaan ku dambaaba ma rabin maalmihii maalmihii
Guddoomiye waxaa la yidhi markii laba jeer baasha ka fashilanta ansaxday.
Bigtii Turkiga ka dhax.
Ma Turkiga meeshu aadayay?
Ma lama yaqaano meeluu aaday, xataa isagu ma sheegin. Eeg, dadyo waxaa jira aan ku habboonayn in laga hadlo oo dembi socda ah. Anigana inaan dembaabo oo maxaan ku idhahdaa dadkaas iyaga hadda in laga hadlo oo la caayo way fiicnaan lahayd oo way jecel yihiin.
Yaa ka mid ah Aadan Madoobe?
Somaalian way badan yihiin, ma garanaya hadda anigu Aadan Madoobaha aad sheegaysay, laakiin dadka dembiga ah ama Ha, maya, ama gebigooduba maxaan ku idhahdaa to ka samaysan xumaanta, dadka lama hordhigo.
Xilligii dafiraadda la gaaray. Hay.
Wakaa lama hordhigo dadka.
Marka
Dad bini aadanka aan u qalmin in laga hadlo.
Marka Aadan Madoobe
Fiiri, qof weyn oo day, qof weyn oo Ilaahay abuurtay subxaanahu watacaala ah oo xayi ah oo hadlayo, neefsanaya, oo naf kale ku shaqaynaya rabitaankeeda.
Wasiir Fiqi oo maanta gabyaya maarta oo F-16 u gabyaya.
Labada nin haddaad ka shanqarinaysa midna ma aqaano, kowdhe, dib baan kasoo xasuusan doonaa. Aniga iga dambaajina, kowdhe, ma doonayo. Aniga Ilaahay baan maxaan ku idhahdaa u soomannahay, isagaan caabudaynaa. Dad raggaa walaalaha iyo ehelka iyaga siyaasad baan isku haynaa. Aniga Fiqi waxaa weye laba nin ehel ahaana, wax badan baan isku nahay, soo waa garan marka.
Kofeerna sacad baa isku diinaya.
Waxaan doonay, waxay doonayba ha noqotee, ninkaas haddana waxaa weeye dhaqamadiisa iyo waxaas hadda uma bogin. Marka masoonka rabtaa inaga jidho.
Hay, gabaygiisa saagsa.
Muu buranbura.
Saalax baa buraaburi.
Iga buraanbura isaga wey. Buraanbura waxaa weeye anaga waraa Fiqi iyo ninkaa kale Madooba waa salaamaya, soo ma garan? Dadkana ka fadhiistaan leeyahay, caqligiinana ku shaqeeya, iimaanka Allah idinka qaaday oo maxaa beterigan Mombasa laydin soo gelinayo oo la soo charge, Xasan baa soo charge garaynaya. Nimanka hadda waad igu dirtay, soo ma aragtid?
Kuma dirine.
Waa igu dirtay nimankaas inaan ka hadla ma rabin, kowdhe, laakiin calaa ayati xaal waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo
Xasan Sheekh.
Maya, ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay inaad gacale waadna ceebaysay, adna waa is ceebaysay. Beterigan baas ee maxaan ku idhahdaa to chargeku uusan kaba dhammaanaynin.
Ma idaacaddii Maxamed kaan sheegayo kalaa?
Mar walba uun shuuqle, haddana dadka caayaysa naga demi meelaha ka buraanbur.
Maxamed Kaahin baa raggaas kala magac u bixiyey.
Haa, muxuu yidhi horta?
Idaacad baan ka
Idaacadda yara Muuse agta taa Muuse agtaalla waxyaala wanaagsan bay ku hadashaa marmar. Kalaamka Ilaahay baa laga maqlaaba.
Tan
Tan wax sanba lagama maqlaba.
Maanta Alla ilaha buraanburay, soo maaha?
Hey.
Marka niyo buraanburkaa kuwad baan leenahay, laakiin wax kale War diyaaradahan maxaa, diyaaradahan dadkii lahaa baa meesha keensaday, markay rabaan way ceshanayaan.
Diyaaradahan uu buraanburay maxaa?
Khiyaaligaas.
Soomaaliya le mise Turki baa le?
Soomaaliya hadday leedahay waa fiicnaan lahayd. Soomaaliya hadday leedahay waa lagu duqeyn lahayn, iyagana dayn lahay.
Ya.
Mar hore lagu duqeyn wallahi baan Kismaayo guri ka tagay.
Kor madfac ku dhufan lahay.
91-dii hoostiina lagu duqeeyey maaha Kismaayo.
Hey, ma la duqeey waagaas horta?
91-dii saddex goor baa lagu duqeeyey dekeda Kismaayo aniga.
Ma adiga?
Aniga Jaamaca. Diyaarad qori matararia Qori matararia uu ku xidhan yahay.
Oo meesha Hargeysin baa sheeganaysa in la duqeeyey.
Dee markabkii degay markii dambe ee quusay.
Kan meesha ku quusay, ha.
Ha, meesha ku quustay. Diyaaraddaas wax badan jiray, soo maaha? Iyadaa duqeysay. Maalintaadi markabkii degay ee markabka ciidanka badda lahaa.
Hay.
Midaan maxaan ku idhahdaa aniga isku maaragtay xaafadnahay baa waday oo meesha ugu tegi jiray.
Oo Naaqoda ka ah.
Naaqwado ka ahaa.
Hay.
Waa degay markii dambe.
Madfacay ku dhufteen.
Madaxa ku aeroboortkana waa casarkii bay duqeyn jireen.
Kana subaxii.
Laba diyaaradood baa ahaayeen oo soo haray, ma aqaaniyo markii dambe.
Oo gaali Hargeysa way sheegataa, idinkuna ma sheegataan marka?
Ma annaga waa iska Ilaahay baan ku daynay. Nin Kismaayo joogay baa joogay oo garanaya dee.
Waa saas.
Soo ma garan? Saddex goor baa annagoo ku sugan meesha lagu duqeey. Marka tan haddii aad waa naga daba keeni lahaa.
Waayo, waa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxaa waaye Warqadaas Xasan iyo layidhi way soo tuureen.
Okay, hadda marka halkaasaa la kala taagan yahay. Warqad Ikaadi, ikaadi.
Warqadda Xasan ma soo qorin. Kow Kow horta ciddii soo qortay waa in la sheego.
Jaamacow, warqadda hadduuna Xasan soo qorin oo cid soo qortay aan loogeyn oo ayna sumad lahayn oo ayna taariikh u dhacayo shirki lahayn ee uun wax aan anu soo qoray ay la mid tahay, ma mudan tahay in Xasan jawaab looga sugo warqadaas?
Maya, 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 wax jawaabana lagama sugayo.
Qolyihii.
Warqad Xasan Sheekh waxaa la rabaa, Xasan Sheekh laba mid baa isaga laga rabaa: warqad Villa Soomaaliya ka soo baxday oo raaligelin toosa uu ku bixinayo, iyo inuu soo istaago idaacad Bahalkii masaajid mawlicii.
Mambarka.
Inuu mawliciisii Haa, labadaas hadduuna ahayn, adeer gacali, ninka waqtigu ku socdo waa isaga, isaga oo aan abaal iyo asxaan midna looga haynin.
Mawliciiskaas beri jumcada jumcadaan sugayna.
Yuu maxaan ku idhahdaa tuu shirka kasoo qaybgeliyo oo shaksi ah, Jaamac oo kale ah. Shirkaana hadday ii suura gasho inaan tagaa igu fiicnaan lahay.
Adiga?
Haa.
Hay, maxaad ka odhan lahay?
Ya, kulley aniga Xasan Maya, aniga Xasan kulley waa isku murkucan lahay.
Ma dhexdhexaadin lahayd? Oo laydin fagaarin lahaa shub.
Ya.
Hay.
Dee maxaa wax wuxuu iska dhigayba nin dalkiiba leh, maxaan ku idhaha meeshii Muuse Suudi buu noo
Kuwaa kuusoo qoraya dogow Ethiopian baa tahay, adu maba tiidba Soomaaliya, maxaa kaa galay?
Etoobiyaanimadaasan ku Xamarna anaa iskale, Hargeysa iyo Jigjigana anaa iskale, saas oo Etoobiyaanna waanahay. Maxaa yaa wax ka bedeli kara?
Ay.
Ninka maanta Xamarna iska sharixi kara. Fiiri, degmo keligii uu leeyahayna Soomaaliya kuna inaan degmaba kulahayn. Ninka Degmada ugu weyn Soomaaliya ninka sheegan karaa aniga ah ee maanta guddoomiyana ka noqon kara, madaxna ka noqon kara, xildhibaanna ka noqon kara.
Degmaba kulahayn baa kule. Hay.
Soo gar Xamarna iska soo Xamarna iska soo sharaxi karo oo hantida iyo guryaha uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay.
Kuwa aan degmada lahayn baa kule. Oo ciyaaladana.
Haahe, oo maxaa ku yahay Taleex ah, weliba ciyaar Taleexa oo la wada yaqaano.
Hay. Hay.
Soo garan?
Hay.
Oo dabaqyo kule, isagu weliba kule Jaamaca.
Hay.
Maxaa marka ma aniga Etoobiyaanimada macee baa teeda kale waa faan iyo sharaf iyo karaame, soo tanaga adkaatay maaha ee inoo talisa. Ninka Itoobiyaanka igu sheega nin qiimeeyey wey sharfay.
Hay, loo kala Ya.
Laakiin nin iqiimeeyey oo sharfay wey, sababtoo ninkii ka adkaaday buu igu sheegay, soo ma?
Hay.
Ee dowladdiisii burburiyey ee weli ka adag ee inuu maalin walba uu u dacwoodo maalin walba, oo hadda haddii wax la yeelo Xasan labada kabood buu gacanta ku qaadanaya, Addis Ababa iska xaadirinaya.
Hay. Kuwana kukuya kugu sheegay. Kuwana kukuya kugu sheegaya.
Kukuyadana waa sax, waa sharaf iyo karaamo.
Nairobi wada dhooban yihiin.
Waa habay dhooban yihiin. Dina isaga wax kaloo lagu sheegaba lahayn. Ta maxaa ku Soomaalinimadana ninka keliya sheegan kara waa aniga. Etoobiyaan baan ahay, Kukuuyaan ahay, hadda Kalanjiin baan Yaan u wareegay.
Yaa. Heshiis noo socda.
Hadda ha soo garan. Marka dee ninkaa Xamarna leh baan ahay.
Cidna waxba
Ninkaa Xamar waxba kulahaynba sideedaba aan waxba kulahaynba miyaa aniga dhihi kara maxaan kulahay sida maanta haddaan rabo aan ka kirayn karo gurigeyga? Wallahi qaar badan baan ka kiraynaya hadday rabaan guri reer gobol ah. Weliba halbowlaha fiiri, halbowlahu ku yaalaa
Muqdisho.
Degmada Hodan. Carwada iyo gurigeyga waxaa udhexeeya laba guri baa udhexaysa.
Hay, Bulxubay ku yaalla.
Maya, carwadaan kuli, carwada.
Hay.
Oka degmada Hodan marka laga soo baxo, yacni booska koowaad, ka labaad reer Sardheeya iska lahaa.
Hay.
Reer Sardheeya waxaa kasoo horjeeda ilma Xasan Waqooyi.
Hay.
Shabaab ugutoora dadkii lahaa.
Hay.
Guriga dariishadanada iyo dariishada maxaan kula ahaa reer Sardheeye. Reer Sardheeye waxaa garanaya dadka, waa nin reer Ha, maya, wuxuu ahaa dadkii Siyaad Barre uu xidhay buu ahaa, toogashada lagu xukumay.
Reer Xamarka asalkaa waa garanaya.
Markii dambe waa ka badbaaday. Dariishada qolkan deganaa iyo maxaan ku lahaa dariishadiisa waa isa saaraaya.
Soo ma garan? Waa ka kareynaya ninkii rabaa hadda.
Haddaa ka kareynaysa?
Haddaan ka kareynaya wallahi, kuwa ku jira intaan ka bixiyo.
Aad u mahadsan yahay saaxiibka Jacfar. Hadda marka maxaa la sugayaa?
Soo Marka muhiimaddu waxaa waaye, Xasan Sheekh waxaa laga doonayaa keliya isaga iyo labadiisa ardaal
Hadda, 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 hadda. Inta uu wax kale ku wareegeysanayo, shirkaas ma qabsoomaya? Nimankaas ma ku noqonayaan meesha?
Waraa meesha waa laisla baashaalayaa. Xasan wuxuu rabaa cimri dheeraysi buu rabaa. Wuxuu rabaa markii laysu yimaado xilli timekiiba dhammaaday inuu muddo kordhin ka hadlo. Deni iyo Axmed Madoobe, Deni Haahe, Deni iyo Axmed Madoobena ma qorayaan.
Isagu hore u sheegay.
Waxaa bartaad joogta dhig bay leeyihiin. Maxniga kuwiisuu ku fuulay, mise dadnimo kuwiisuu ku fuulay, mise xoolo kuwiisuu ku fuulay? Halkaaga dhig, adeer gacal. Yaa u dhiibtay xilka? Yaa masiibadan maskan qoorta noogu duubay? Soo Deni iyo Axmed Madoobe ah, mas qoorta Allah ugu duubay.
Maalin dhawey aan mawduuca wax ka baxsan ku yar dhex geliye. Maalin dhaweyda odaygu uu Jigjiga tegey, wuxuu yihi 10 sano ka hor baan meeshan ka hadlayo, waagaa horumar ma jirin, hadda horumar baan arkaa.
Xasan Sheekh?
Xasan ha Markuu Shabeelle ka hadlay.
Libaax wey. Xasan Sheekh de isaga waxaa weeye flexible baa waa qofka, waxaa weeye sida oday jirjiroolaha.
Waagii horena suu dadka u caayay waaba loogaa.
Sida oday jirjiroolaha, kolba meeshuu joogo muuqeedu yeeshaa. Kolba meesha uu joogo markaa muuqeedu yeeshaa.
Yuu muuqeeda yeeshaa.
Ha. Hadduu meesha hadday cagaar tahay, cagaar buu noqonayaa, hadday abaar tahayna abaar buu noqonayaa.
Timaha ku baxay.
Ha, marka oday waa salaamaya, oday saaxiibkay ku fogaan mahaya hadde. Waxaa weeye nin meesha noo banay un baan leenahay.
Aad buu
Muuse Suudina waad maqashay, wiilashay gabdhuha isguursadaan buu yidhi.
Waagii hore ma aragtay wuxuu ahaa?
Farmaajo soo baxa.
Haddana muxuu yidhi?
Ilaahi Xasanoo soo baxa. Waxaan ahayn inayna ka sugayn Muuse, haddii kale dee waayeelku iyagaa madaxa isla geli doona.
War isguursada yidhi qoladii makarafoonada wadatay.
Aniga Dee ma is wada qabaan be, ma uusan weydiinin be.
Hay, inay isqabaan ba ma weydiin.
Ma weydiininba. Gabdhaha iyo wiilashu aa isguursadaan buu kuleeyahy. War haadhaa, guurkooda maxaa kaa Xasanow soo bax, intaasaa laga rabaa.
Macnaha wuxuu ka cararayaa.
Annaga isagoo War aniga isagoo laba mooryaam Fiiri, haahe, marjaca loo laabto weeye oo haa, hadee taliyihii ciidankana waa la siiyey.
Xasan isagaa meesha ku hayaba. Waa marjaca keliya. Hay, ma isaga isku xaafadii?
Ha.
Hay, ninkaa Turkigaaba kaasadaa la yidhi.
Ya.
Soomaalidu shaqa Hay.
Muusena dhinac haahe way joogaa. Waxay doonayaan maantana xilkii buu la wareegay.
Ma la wareegay?
Dee meesha uu ka buraanburahayey.
Fiqi ma halkaas ahayd?
Waa meeshaas.
Waa hagaag, waa hagaag.
Muuse waxaan leeyahay, Muuse Suudi waxaan leeyahay, ilaar gacalle waa isnaqaanaa aniga adigu. Mooryaan baynu isla ahayn.
Hay, adnaba maryaanta ka badan.
Mooryaantan ka mid ahaa, maxaa kaloo ahaa?
Hay.
Soo agar.
Hay.
Dadka Xamar joogana wada mooryaan weeye intooda badan.
Hay.
Marka anugu mooryaantaasa number one ka ahaa.
Hay.
Adeer gacalle.
Ma ciidankiisa ahayd?
War ma ahayn anigu, nina ciidan uma noqonine, ma si kale ii caydid walaal.
Hay.
Here waxaan leeyahay oday Muuse, waxaa weeye xilligeenii baa la joogaa.
Afkan bedel baad leedahay.
Ha, afkan bedel, gabdhaha isguursada iyo wiilasha isguursada waxaas caqli ma ahe. Xasanow soo bax baan kaa rabnaa, intaasaan rabnaa keliya, wax kaloo naafacaya.
Waa mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.